15-ka May 2026 madaxweyne mandate waa ka dhamaaday. Waxa keliya oo maalinka kusii joogi kara process iyo shaqo socodka heshiis lagu wadaya keliya waa wax uu ku darsan kara marka.
Haddii kale?
Haddii kale waxay shalay u sameeyaa la sameynaya.
Hubka hadda haddii ladinka dhiga, xabadda xagee ka keenaysaa?
Ma lagama dhigi karo. Lagama dhigi karo. Waa ka Hubka xuduudaha ka soo galaya oo madaxtooyada iyo madaxweynuhu laftigooda ay wateen shaqtarada ku soo galay oo qabaa'il iyo shicib gacanta u galay, saas sababteeda la.
Ma dowladdaad la dagaalaysaa?
Xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka oo ku biiray xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka hore dhaqaaqyo xooggan ka bilaabay Muqdisho. Xasan Sheekh oo looga digay muddo kororsi damacaasi oo ku jiro villada iyo xogihii ugu dambeeyey kulamada ka socda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka ayaa ku biiray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran ayaa hadda kan ugu dhaqdhaqaaqa iyo saameynta badan marka la joogo magaalada Muqdisho, waxaana hadda sii kordhaya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee iska dhiibaya xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Hadda tirada xildhibaanada ee ku biirtay xisbigaasi ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey, waxaana tani mar kale ay niyajab weyn ku noqonaysaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xildhibaanada safka ee Shariif Sheekh Axmed maray waxaa ku jira rag si weyn ugu dhowaa dhanka villada, kuwaas oo la sheegay in hadda ay dhinaca kale u jeesteen. Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo uu ka mid yahay Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadda la xaqiijiyey inay safka ee mareen Shariif Sheekh Axmed. Xitaa Caananuug oo wasiir ka soo noqday dowladda madaxweyne Xasan ayaa ku biiray safka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Tanina waxay ka dhigan tahay in xitaa wax taageera aysan haysan dowladda madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, islamarkaana hadda ay muujinayso in ay suuragal tahay in la kala qaadi doono nidaamka xisbiyada badan marka la fiiriyo sida hadda Shariif Sheekh Axmed xisbigiisu uu soo kabanayo. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran waxaa ku biiray nin miisaanka culus ah oo siyaasadda Soomaaliya muddo ku dhex jiray, kaasoo lagu magacaabo Jenaraal Mungaab. Mungaab waxa uu in badan ka mid ahaa dadka dowladda madaxweyne Xasan aada ugu dhow, haddase waxa ay u muuqataa in uu ku biiray ee xisbiga Shariif Sheekh Axmed marka loo fiiriyo inay fashilmeen dhammaan qorshayaashii siyaasadeed iyo danihii gaarka ahaa ee ku dhex raadinayay dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo. In maanta xisbiga Himilo Qaran uu noqdo kan ugu shidan uguna shacbiyadda badan dalka waxay muujinaysaa inay hoos usii dhacayaan awoodda xisbiyada madaxweyne Xasan uu hogaamiyo iyo madaxweyne Farmaajo ee damuuljadidii nabadii nolol. Inkastoo Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed uu ka dhexeeyo macaamil iyo xiriir hoose, haddana ma badna saameynta Farmaajo ee Muqdisho marka maanta loo eego kobaca siyaasadeed ee Shariif Sheekh Axmed uu muujinayo. Dhinaca kale, mucaaradka ee dhaqaaqyo xoogan ka bilaabay Muqdisho xilli kulamo aan kala joogsi lahayn ay ka socdaan guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa intooda badan si weyn uga soo horjeeda qorshaha iyo damaca muddo kororsiga ee madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, waxaana taasi beddelkeedu ay kulamo la qaadanayaan saaxiibada beesha caalamka, siyaasiyiinta iyo dadka ee saami qaybsiga siyaasadda wax ku leh. Tanina waxay ka dhigan tahay in durba ay bilaabatay loolanka ololaha doorasho ee 2026 iyo in durba hadda ay sii muuqanayso cidda hoggaanka doorashadaas gacanta ku dhigi karta, waxaana Xasan iyo kooxdiisu ay si weyn u naawilayaan in ugu yaraan saameyn siyaasadeed oo xooggan ay ku yeeshaan dalka. Mucaaradka dhaqaaqyadooda sidoo kale waxaa qayb ka ah in xitaa si ciidan ahaan ay u diyaar garoobayaan, iyadoo guryaha Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre ay buux dhaafiyeen ciidamo fara badan, kuwaasoo beel ahaan ugu abtirsada siyaasiyiinta. Waxaana ajandaha ciidamadan iyo sidoo kale dhaqaaqa mucaaradka lagu micneeyey u diyaargarowga qorshe dagaal, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagoo kal hore si cad u sheegay in haddii madaxweyne Xasan waddadan uusan ka soo laaban aan la huri doonin minraayo iyo in mar kale fooda la isdaro, sida hadalka uu dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu dhowr jeer oo kala duwan si cad u sheegay in madaxweyne Xasan uu ku socdo waddo qardajeex ah iyo burbur dalka u horseedi karta, maadaama uu sheegay in tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud indhaha uu beelay, sida hadalka uu dhigay. Qoraal uu ku baahiyey Facebookiisa wuxuu ku yidhi: mid baa igu yidhi tareenkii waa laga boodayaa, kolkaa baan ku idhi awalba Soomaaliya wado tareen kuma oolin.
Ee jid qardajeexa ayaa lagu waday, waana socon la'yahay, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si cad ugu dhiga hadlaya Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa oo iyagu lagu eedeynayo in dalka halis weyn ay geliyeen. Saddex tirada guud gogoshuu fadhiyey ruuxii ka guday way soo gabtaa, garkaan iyo garkaan midna gaari waaye, sow inuu gadaal laba guri dhexdood ee gabal ugu dam yahay maan gorfaynin, waa qalbi guran miyaa qosol ee lagu godlaa. Maxamed Xuseen ee Huryo ayuu ka soo qaatay gabigaas Cabdiraxmaan Shakuur, isagoo markaas ku dhiga hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka siyaasadeed uu qaadayo, kaasoo maanta dalkii lugaha u gelisay marxalad siyaasadeed oo aan soo kabasho lahayn. Saaxiibadii caalamka oo inta badan markasta ay kala qaban jiray marka madaxda Soomaaliyeed ay is qabtaan, maanta indhaha ay ka daawanayaan marka laga reebo ninka ugu sarreeya beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Swan ayaa iska indha tiray maqnaanshaha Puntland kana hadlay shan qodob oo xasaasi ah oo ku aadan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa dhowaan warbixin uu u gudbiyey golaha ammaanka, taas oo ku saabsanayd arrimaha Soomaaliya, ayaa uga hadlay qodobo xasaasi ah. Swan ayaa warbixintiisa marna kusoo hadal qaadin maqnaanshaha Puntland, isagoo carabaabay wax ka beddelka dastuurka dalka uu sheegay in ay dib u eegis ku socoto cutubada shanaad ilaa sagaalaad. Waxaa la dhiirigelinayaa wadahadal ballaaran oo loo dhan yahay si loo gaaro iswadar ogol siyaasadeed iyo meel marinta sharciyada doorashada, ayuu yidhi Master Swan. Qodobada uu ka hadlay waxaa ku jirta arrimaha ee ammaanka iyo dadaalada la dagaalanka argixisada. Dagaalka dhanka Al-Shabaab weli waa muhiimadda asaasiga ah ee amniga, iyadoo dowladdu ay sii wado howlgalka military. Soomaaliya waxay wax ka qabanaysaa dhisidda ciidan, waxayna ka guureysaa howlgal ku-meelgaarka Midowga Africa ATMIS, una guureysaa howlgalka taageerada iyo xasilinta ee la qorsheynayo Midowga Afrika ee Soomaaliya inuu ka dhaco, iyada oo hirgelinayso barnaamijyo xasilooni. Xiisadda gobolka iyo diblomaasiyadda. Walwal ayaa laga muujiyey xiisadda gobolka ee ka dhalatay heshiiskii safgaradka ee Itoobiya la gashay Somaliland. Waxaa la soo jeediyey in arrinta loo xaliyo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ka mid yihiin wadahadallo ay Turkidu dhexdhexaadinayso ayaa muhiim loo arkaa si loo xakameeyo xaaladda. Xiisadda Sool iyo Sanaag ayuu ka hadlay, isagoo ku baaqay helitaanka waddooyin bini'aadanimo iyo gargaar. Caqabadaha bini'aadanimo iyo kuwa horumarineed. Soomaaliya waxaa ka jira baahiyo bini'aadanimo oo ba'an, ayuu yidhi, taasoo ay qasab tahay in gurmad loo helo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hadda madaxa iskula jira, waxaana uu si cad u sheegay Swan in qasab ay tahay in wadahadal iyo wadar ogol laisla gaaro si Soomaaliya mid ah ay usoo baxdo. Dhankiisa, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay arrinta dhismaha SSC Khaatumo ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe, wuxuuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garab siin waayey dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cawad ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay ka libin dhacday hoggaanka iyo shacabka deegaamada SSC Khaatumo, isagoo uu tilmaamay in loo tixgelin waayey jaceylkay u qabeen dalkooda ayna u goyn weysay ka qaybgalka shirarka Muqdisho. Horey SSC oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa garnaqsatay, waxayna fariin u dirtay golaha watashiga qaranka oo Muqdisho ku shiraya, waxaana si guud looga codsaday in SSC ay matalaada ku yeelato shirkaasi oo madaxda ee lagu casuumayo ay ka mid noqdaan. Qoraalka Khaatumo sidoo kale waxaa lagu sheegay golahan in uu yahay mid muhiim u ah in la aqoonsado, hase yeeshee hadda Daarood oo idil waxa ay isku raaceen in ugu yaraan ay aqoonsi yeesho maamulka SSC, taasoo iyaduna uu ka cagajiidayo Madaxweyne Xasan oo matalaada Hawiye u taagan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgeliyo.